Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin hayso idaacadda Kulmiye. Maamulka magaalada Mandheera oo ciidamada uu hogaamiyo wasiirka amniga ee Jubbaland ku eedeeyey inay kufsi ka geysteen deegaano ku yaalla xadka Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya oo sheegtay inaysan u adeegsan doonin khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay. Dab geystay khasaaro naf iyo maalba ah oo maanta ka kacay xaafad ku yaalla degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Qarax ay dad shacaba ku dhinteen oo galabta ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxda dowladda Soomaaliya oo la sheegay in shirkii Jabuuti ay ka qayb galeen iyagoo aan xog ka hayn heshiisyadii hore ee dowladda federaalka iyo Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo gaaray deegaanka Feerfeer oo ay deegaan oo dad shacaba lagu dilay. Iyo faahfaahinno ka soo baxaya qaraxyo ka dhaca waddanka Bakistan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan, waa Jimco 19-ka bisha Juun sanadka 2020. Farxiyo Xuseen Cali ayaa noo warramaysa.
Waad mahadsantahay Xuseen. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Maamulka magaalada Mandheere ayaa ciidamada uu hogaamiyey wasiirka amniga Jubbaland ku eedeeyey in ay kufsi ka geysteen deegaano ku yaala xadka Soomaaliya iyo Kenya. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa sheegtay in aysan u adeegsan doonin khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobey. Maslax Abuukar Xaaji ayaa dhammaystiray warkan.
Guddoomiyaha ismaamulka Mandheera Cali Rooba ayaa waxaa mar kale walaac uu ka muujiyey ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland oo ku sugan deegaano ka tirsan ismaamulkiisa, isagoo sheegay in ciidamadaasi ay yihiin kuwo qalqal amni abuuraya, islamarkaana shacabka reer Mandheera ay walaac gaara ka qabaan joogitaankooda deegaanada maamulkiisa uu ka arrimiyo. Cali Rooba ayaa waxa uu sheegay deegaanada lagu sheegay in ay ku sugan yihiin ciidamada taabacsan Jubbaland in laga soo wariyey maalmihii ugu dambeeyey falal la xiriira kufsi iyo in si sharci darro ah halkaasi loogu kala iibsanayo hub. Waxaana uu caddeeyey in ciidamada booliiska Kenya ay gacanta ku dhigeen ilaa iyo saddex ruux oo la sheegay in ay hub ka iibinayeen ciidamada Jubbaland ee ku sugan qaybo ka tirsan ismaamulka Mandheera, waxaana uu sheegay in baaritaano dheeraada ay wadaan. Cali Rooba ayaa ugu baaqay dowladda dhexe ee Kenya in si deg deg ah ciidamadaasi ay uga saarto ismaamulka Mandheera, haddii taasi aysan dhicinna xaaladda amni ee ismaamulkaasi faraha ay ka bixi karto. Dhanka kale, guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu caddeeyey in haba yaraatee Kenya aysan uga faa'iidaysan doonin ku guulaysiga ay ku guulaysatay kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay dhibaataynta Soomaaliya. Waxaana uu caddeeyey in Kenya ay guud ahaanba shacabka Afrikaanka ah ugu shaqayn doonto kursigaasi. Kenya iyo Jabuuti ayaa kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay ku tartamay. Kenya ayaa ku awoodronaatay maalinkii labaad ee ay tartameen. Hase ahaatee, maadaama Kenya xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya uusan wanaagsanayn, dad badan ayaa saadaalinaya in awooddaasi Kenya ay kula dagaalami karto Soomaaliya oo ay kala dhexayso kiiska ku saabsan badda ee yaalla maxkamadda ICJ.
Dab geystay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed ayaa galabta ka kacay xaafad ka tirsan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Yoonis Duraan Cali ayaa warkan dhamaystiraya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dab xooggan oo maanta ka kacay qaybo ka mid ah degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Bandhabow. Dabka uu geystay khasaare nafeed iyo mid maal ayaa inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay laba wiilo aadu yar. Xaafadda oo ah mid isku raran ah ayaa waxa uu dabku baabi'iyey guryo badan. Dadka deegaanka ayaana ku guulaystay markii dambe inay demiyaan dabkii kacay. Qaar ka mid ah dadka uu baabi'iyey dabkaas guryahooda ayaa la hadlay warbaahinta.
Wallahi dab xoog badanaa ku dhacay, maasha Allah, alxamdulillah, shukr. Dadka xaafadda isoo baxeen, gurmada la sameeyey si maxaa meesha horta haddana waxaa ka soo baxay cunug yar oo meyd ah.
Wallahi dadkiisaa qaateen aawiteen, wallahi ilaa hadda akhbaar wax soo gudbo malaha. Wallahi guri badan oo ku yaaleen, wallahi waa iska kor saarantay dabaq camal. Wallahi khasaare far badanaa soo gaartay, wallahi hanti badanaa meeshaan ku baaba'day oo ku gubatay. Dad aroos mar dhow cusubaa soo degeen meesha soo gale, wax ma haasaan meesha. Waxay u baahan garab inaa la siiyo, inaa wax loo qabto dadkaas.
Wax oo maanta aan micnaha aan xirano ama jalbaab ama dhar ala ahaado, wax aan ka baxsano male, laakiin kole ilmihii waa baxsan oo waa noo badbaadeen.
Anoo markaasoo suuqa ka imaaday oo adeega wato, hurkii oo micnaa qaaciyaan arkay, gurigiiyaan galay. Gurihii markaan galay, ilmihii iyo adoogii oo jiifaanaan arkay oo qaacina micnaha jiingad besle u dhexaysay.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya waxyaabaha uu ka dhashay dabkaasi, iyadoo dadka qaar ay sheegayaan inuu ka kacay koronto, halka kuwo kalena ay sheegayaan in dab la shiday uu ka dhashay.
Markaan aan eegno wararka gobolka Shabeellada Dhexe. Qarax dad shacab ah ay ku dhinteen ayaa ka dhacay deegaanka Qalimow oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Dhaawacan saddexdan ruux ayaa waxay ka dambeysay miino hore ugu aasneed goob ciidamada dowladda Soomaaliya ay degnaayeen deegaanka Qalimow ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida goobjoogayaal ku sugan deegaanka Qalimow ee degmada Balcad ay ii xaqiijiyeen in saddexdan ruux inay ahaayeen dad shacab ah oo halkaasi marayay, ugu dambeynna miinada ay la qaraacday, dhaawacna uu soo gaaray. Waxaana jirta in miinooyinka lagu aaso dhulka hoostiisa muddooyinkii lasoo dhaafay ay kusoo kordhaysay waddada laamiga ee xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad, taasoo dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaasi ay ka geysanayeen weeraradaasi. Dhinaca kale, Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka qeyli dhaamiyey dagaal beeleedyada kusoo laalaabtay deegaano ka tirsan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka gaabiyeen wax ka qabashada beelaha ku dagaalamayo deegaanada ka tirsan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Degmada Wanlaweyn waxaa ka dhacay dagaal beeleedya oo ay maaragtay dad badan ku hoobteen, hantin badan lagu gubay, muxuu ahay dad ay ku dhinteen, dad nool lagu gubay. Arrintaas oo xanuun badan keentay sidaad la socotiin, muxuu ahaaye dhammaan ay ka qayliyeen dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay dhibtay, taasoo diin iyo xagga bini'aadanimo meel maaragtay ay ku wanaaggan tahay aysan jirin. Waxaan maaragtay rabaa inaan idhaahdo, madaxweyne, waajib aad laheed waa shacabkaasu, waa shacabkaadii, waa shacabkii mas'uulka ahayd, waa shacabkii Koonfur Galbeed ee adiga ku hoos imaanayay, waa shacabkii kaa sugayay inaad cadaalad u samaysa labada dhanba. Marka in ay dhibaatadaasu soo noqnoqoto labada shacab ee dagaalbeeleedkaas intaan uu soo gaaro, aadna la socotid inay kaga faa'iidaystaan qolooyinkii si lamid ah dowladda ka soo horjeeday, dhibaato tii ka culus ay u geystaan shacabkii. Waxaan rabaa inaan idhahda, madaxweyne, mas'uuliyadda adaa iskale, shacabka ka soo jeeda muxuu ahay Koonfur Galbeed, gaar ahaan Shabeellada Hoose ee dhibaatada ku dhacaysa waa shacabkaadii, waa kuwii ku doortay, waa kuwii dhaqaalaha iyo muxuu ahay aad ku matalaysay halkaas. Marka waxaan isleeyahay inta hadda dadaal aad samaysay in ka badan ayaan kaa sugaynaa inaad ka qabato dara waan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Si lamid ah waxaan rabaa in dowladda federaalka ah dadaalkii ay bilowday ee ay ka gaabisay dib ay ugu noqoto dadka muxuu ahaaye arrintaasu siyaasada inay dadkaasu heshiinin ka shaqaynayo, inay maaragtay dowladda dhexe ayadana si lamid ah wax ka qabato. Hore ayay u tagtay maxkamadda, dad ayay soo eedaysay, ilaa haddana ma jira dembiilo u xiran dhibaatooyinkii ka dhacay degmada Wanlaweyn. Marka sidaas darteed marka ayadana waxaan rabnaa go'aan dowladeed oo dowladda dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeed ay iska kaashanayaan oo waxqabad muuqda ah ee lagu badbaadinayo shacabkaas labada dhan, muxuu ah iyo deegaanadaasbo inuu halkaas ka yimaado.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay shirka Jabuuti ka qayb galeen iyaga oo aan ka warqabin heshiisyadii hore ee u wada galeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. Warbixintan Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa ku eegaya.
Madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiintii ku weheliyey shirka Jabuuti toddobaadkii tegay ka dhacay ayna wadahadalka kula galeen Somaliland ayaa loo jeediyey eedeyn ah in aysan hayn xogta heshiisyadii hore u dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Siyaasiyiin badan ayaa inta aanu shirka furmin waxay sii shaaciyeen dhaliilo uga muuqday habka ay dowladda Soomaaliya U maraysay shirkaasi. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Cumar ayaa inta uusan maalintii Axadda ahayd shirka furmin waxa uu yidhi: "Waan jeclaan lahaa in madaxweynuhu inta aanu ka dhoofin Muqdisho uu la fadhiisto madaxweynihii wadahadalka soo bilaabay iyo madaxweynihii halkiisii kasii waday, oo weliba heshiiskii ugu dambeeyey isla magaalada Jabuuti kula saxiixday Somaliland 21-kii Disembar 2014." Wuxuu Yuusuf Garaad sii raaciyey: "Labada madaxweyne ee hore waxay degan yihiin laba guri oo mid kasta uu u muuqdo madaarka. Laguma qasbana in laga wada qaato ama xataa qaarkeed laga qaato, laakiin haddana ilama qumana in ay ku baaqato khibradda iyo xogta ay ka hayaan arrinkan masiiriga ah." Intaas kadib waa tii uu shirka Jabuuti ka furmay oo saddexda mas-uul ee dalka ugu sarraysay iyo mas-uuliyiin kale u safreen. Dhanka Somaliland madaxda ugu sarraysa ayaa joogtay sidoo kale. Saacadihii ugu horreeyey ee shirka ayaa wararka soo baxay waxay sheegayeen in la isku fahmi waayey. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo hadlayna wuxuu sheegay in qodobadii hore loogu heshiiyey aan la fulin. Cabdiraxmaan Aadan Cusmaan waa madaxii habmaamuuska madaxtooyada Soomaaliya ee muddadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii shirka Jabuuti laga soo saaray qodobo aan wax badan ka bedelnayn natiijadii shir midkan la mid ah oo horey 2014-kii u dhacay, ayuu yidhi: "Waxay tusaale cad u tahay in feelashii xogta iyo sirta qaranka ee aan wareejinay aanan hal mar la fiirinin, bal ee la iska laabay." Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale yidhi: Februari 2016-kii 2017 galka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wareejinayay waxaa ku jiray 16 kaydgaleed oo mid kasta siro qaran xambaarsanaa. Galalka ugu muhiimsan waa howlaha qaran ee socday, sida wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, dacwadda sohdinta badda, siraha qaran ee madaxtooyada yaallay sida danaha Itoobiya iyo Kenya, maamul goboleedyada, qaabdhismeedka waxyaha iyo shaqaalaha madaxtooyada. Cabdiraxmaan ayaa hadalkiisa raaciyey: inta uusan madaxweyne Xasan Sheekh ku wareejin madaxweyne Farmaajo gal kasta iyo waxaa ku dhex duugan, waxaa warbixinno waafi ah ka siiyey madaxweyne Farmaajo kaadiriintii gacanta ku hayay howlahaas iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Galka warbixinta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, ayuu yidhi Cabdiraxmaan, waxaa sharaxaad waafi ahayd ka dhiibay Doctor Maxamed Sheekh Cali Doodishe. Warbixinta uu Doctor Doodishe siiyey madaxweyne Farmaajo ayaa laba qaybood ahayd. Qaybta koowaad ayaa ku saabsanayd halka ay joogtay qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland, halka qaybta labaadna ay ahayd warbixin kulan dhex maray aqoon-yahano lasoo xulay si ay talo uga dhiibtaan wadahadallada socday. Warbixinta oo taabanaysay kulanka aqoon-yahanka oo Xamar ka dhacay Abriil 19-keedii iyo 20-keedii 2016-kii ayaa waxaa dhanka koonfur matalayay Doctor Xuseen Warsame, Danjire Yuusuf Garaad Cumar, Doctor Maxamed Sheekh Cali, halka dhanka Hargeysa ay matalayeen Doctor Xuseen Bulxan, Xasan Khaliif iyo Maxamuud Cabdi Xaamuud Cawilnayn. Madaxii hore maamuuska madaxtooyada hadalkiisa waxa uu raaciyey: dhammaan xogta ku saabsan wadahadallada Somaliland iyo warmurtiyeedyadii lasoo saaray xilli hore waxay ku jireen kaydgaleedyada aan wareejinay 2017. Waxaase cajiib igu noqotay in dowladda lasoo guryo noqotay 2020 isla warmurtiyeedkii 2014 soo baxay oo isagoo qoraal ah aan wareejinay 2017. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii uu Hargeysa ku laabtay wuxuu madaxda Soomaaliya u jeediyey inaysan wax kala socon heshiisyadii hore oo aan la dhaqan gelin.
Waxaanu ku nidhi, dee waxaanu bilaabaynaa wixii hore loogu heshiiyey horta hala fulin. Dee markaasaa la bilaabi doona. Haddaan tii horeba la fulin, haba yaraatay haba weynaatay, haddaan kuwii hore la fulinayn, maxaa tuduma laga bilaaba? Dadka nala doodayay runtii may ahayn dad fahamsan waaqiciga jira. Nasiib darradu waxay ahayd dadkan aan murmaynaa waxa jira ee waaqiciga ah dad aad uga dhergsan may ahayn. Tii dhaqaalaha oo ka dhergsantihiin oo ay soo taageen nima meesha joogo, war dee annagaa dowladdii dhexa, annagaa caalamka la midna, idin kale ima ictiraafsana oon ku ciddii ku dooratay iyo ciddaad u talisa oo ula tag, annagu idin anagu annagaa iska madax banaan.
Dhanka kale, dowladda Soomaaliya wafdigii ka socday markii ay dhammaan Muqdisho kusoo laabteen ayaa xalay Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waxa uu sharaxaad ka bixiyey heshiiskii u dambeeyey ee ay soo galeen, waxa uu kaga duwanaa heshiisyadii hore.
Waxaan filayaa shirkan hadda aan kasoo laabanay maantay oo dhowrka maalmood socday, waxyaabuhu uga duwan yahay shirarkii horeeto hore u dhici jiray waxa weeye in wakhti badan oo aada u tiro badan dowladda Jabuuti, oo ah dowlad Soomaali walaaltinimo iyo kalgacaltinimo weyn u heesa, inay shirka ka ahayd mediator oo qofka labada guddi ee Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya kala matalayay u xiriirinaysa shirka, wadahadallada iyo aragtiyaha labada dhinac isku soo dhaweynaysay.
Waxaan filayaa environmentiga iyo jawiga meesha shirka lagu qabanayo, wadahadallada wax laga hadlaya wax xasaasiya weeye, waa shay muhiim u ah labada qof oo wada hadlaya. Marka wax ka duwaya waxa weeye waa jawigii meesha ka jiray, dowladda Jabuuti oo qayb libaaxda ka qaadatay.
Codkaas waxaa uu dambeeyey warbixintii wariyaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gaaray deegaanka Feerfeer oo deegaano hoos yimaada lagu dilay dad shacab ah. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa dhamaystiraya warkan.
Deegaanka Feerfeer oo ku yaala xadka ay wadaagaan Hiiraan iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray wafdi ay hogaaminayaan qaar ka mida golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirada halkaasi gaaray ayaa waxa ay gaarayaan ilaa 7 wasiir iyo 5 wasiir ku-xigeen, kuwaasoo dhammaantood ka tirsan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ujeedka wafdigaasi ay u gaareen deegaanka Feerfeer ayaa waxa ay tahay xalinta dagaal beeleed ku soo laalaabtay deegaano ku dhow deegaanka Feerfeer, kuwaasoo u dhexeeya maleeshiya beeleed wadadega gobolka Hiiraanna. Doctor Xuseen Qaasim, madaxa hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka, ayaa sheegay in halkaasi ay ku baxeen qaar ka mida golaha wasiirada. Waxa uuna sheegay in waajib uu ka saaran yahay inay xal ka gaaraan colaad beeleedyada ka dhaca xuduudda ay wadaagaan Hiiraan iyo dowlad deegaanka.
Xuduudda dalkeenna wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda dee waxaa weeye waa wax aan u baahannahay inaan baadhno, oo anagu haddii dad dhexdiisa wax ka dhacaan anagu heshiisiino, oo dowladdu doorkii dowladeed ay ku lahayd ay qaadato oo ay mataqaanaa ay kor u qaado sarreynta sharciga iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinteeda. Wax xuduuddan ka baxsan hadday jiraan, dee waxay noqonaysaa marka in lagala macaamilo mataqaanaa dadka ay khusayso. Hawshaas waa hawl lagu jiro, guddi ayaa igaga dambeyn doona oo dowladda aan u saaray oo hawshan sii lafaguri doona. Marka bulshada waxaan kula dardaarmayaa un in hawshaas nalagu haleeyo, nalaga warsugo wixii wacyi ee meesha yaalla dadkaa loogu tegi, xaqiiqda meesha taalla baaritaan baa soo saari, wixii tallaabee loo baahan yahay in la qaado ee ah tallaabo xilkasnimo leh oo miisaaman oo xigmadeeda ay tahay in bulshada halkaa ku nool ay nabad helaan, ay badbaadaan, oo xuquuqdooda ay helaan, la ilaaliyo. Waa intaas waa wax na saaran weeye annaga.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar ayaa la filayaa inuu gaaro deegaanka Feerfeer, halkaas oo ay gaareen qaar ka mid a golaha wasiirada maamulka dowlad deegaanka.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Ugu yaraan 4 qof oo laba ka mid ay yihiin ciidamada ammaanka ayaa ku geeriyootay, halkaa 8 kalena ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay koonfurta wadanka Bakistan maanta oo Jimco ah. Si gaar ah qaraxa waxa uu kaga dhacay degmo la yiraahdo Jodki oo ku taala koonfurta Bakistan. Ciidamada ammaanka oo goobta qaraxa uu ka dhacay baaritaano ka sameeya ayaana weli xaqiijin cidda ka dambeysa qaraxaas. Sidoo kale ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. Isla goobtaas waa isla gobolkaas waxaa ka dhacay qarax kale oo uu hal qof ku geeriyooday, iyada oo 6 kalena ay ku dhaawacmeen, gaar ahaan magaalada la yiraahdo Karaaji oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn dalka Bakistan. Imraan Ismaaciil oo ah gudoomiyaha gobolka uu qaraxa ka dhacay ayaa ka tacsiiyey geerida dadkii ku dhintay qaraxyadaas, isaga oo sheegay in kuwa dhibaatadaas geystay cadaaladda la horkeeni doono. Guud ahaan warka habeen oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye caawa anaga intaa.